Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a ururka Midowda Afrika oo bilaabay dhexdhexaadinta xiisada ka dhex aloosan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyo wafdi ka socda dowlada federaalka oo gaaray magaalada Nairobi. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo sheegtay in hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Macron ee loogu gafay nebigeenna suuban inaan loo weerari karin shacabka Faransiiska. Ku dhowaad 30-meeyo qof oo ku nafweyday dagaal dib uga dhex qarxay qoomiyadaha Canfarta iyo Soomaalida dalka Itoobiya, iyo xukuumadda Addis Ababa oo hadal ka soo saartay. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden oo difaacay Soomaalida ku dhaqan dalka Maraykanka xilli ay Aqalka Cad ka soo baxeen go'aamo lidi ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi. Dowladda Turkiga oo madaxyo nukliyara ka iibsanaysa wadanka Bakistan, iyo Faransiiska oo heegan geliyey ciidamadiisa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada videogan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, ururka Midowda Afrika ayaa bilaabay dhexdhexaadin ay ka dhex samaynayaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasi oo xidhiirkooda dhinaca diblomaasiyadda iyo kan ganacsigaba uusan wanaagsanayn. Dowladda Kenya oo in doora ay xiisaday kala dhexaysay dhigeeda Soomaaliya ayaa xilligani u muuqataa miduu dulqaadku kasii dhammaanayo, islamarkaana raadinaysa weji kasta oo xal lagu gaari karo. Xukuumadda Nairobi ayaana codsi u dirtay ururka Midowda Afrika, kaasi oo ku aadan inuu soo farageliyo muranka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee ka dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Keen federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad. Wafdigani ayaana la sheegay inay magaalada Nairobi kula kulmi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan ururka Midowda Afrika, iyadoo halkaasi lagu lafaguri doono sidii loo jaan qaadi lahaa wadahadal dhex maraya labada wadan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa horey ugu sii sugnaa inta badan xubnaha mucaaridka ee dowladda Soomaaliya, halkaasi oo ay ka wadaan kaambeynka doorashooyinka soo aadan ee Soomaaliya. Xiisada ganacsi iyo midda siyaasadeed ee ka dhex alowsan labada wadan ayaa aad u daba dheeraatay, iyadoo dhowr jeerna lagu guuldaraystay in lasoo afjaro arrintaasi. Marka laga soo tago xiisadaha cusub ee labada dal, horay waxaa labada wadan ay iskugu horfadhiyeen Maxkamadda Cadliga Qaramada Midoobay ee ICJ, kadib markii qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay si booba ku sheegatay dowladda Kenya. Hase yeeshee walaaca ugu badan ee haatan haysta dowladda Kenya ayaa ku aadan in ay lumisay ishii ugu weyneyd ee dhinaca dhaqaalaha, taasi oo fursad siisay dowladda Itoobiya oo iyaduna muddo dheer xashka ugu jirtay. Muddo ku dhow 8 bilood magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka kama degin qaadka la yidhaahdo miirowga ee ka baxa dalka Kenya, kaasi oo markii hore Nairobi ay ugu soo dhoofin jirtay Soomaaliya si maalinla. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ay dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga oo markii hore loo joojiyey sabab la xiriirta safmarka baahaya ee COVID-19, waxay ka reebtay duulimaadyada qaadka ee dalka Kenya. Arrintaasi oo ay si weyn uga carootay xukuumadda Nairobi. Iyadoo taasi ay taagan tahay ayaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho waxaa dhowaan cagadhigatay diyaaradda Ethiopian Airline oo sida qaadka la yidhaahdo hareeriga ee ka baxa isagu dalka Etoobiya, waxaana xilligaasi maamulka diyaaraddu uu sheegay in ay fasax ka haystaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, loona ogolaaday in qaadka la keeno gudaha dalka. Waa hagaag ee daawadayaal, hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Faransiiska, kuwaasi oo looga soo horjeedo hadalkii madaxweyne Macron uu ku garaafeeyey nebigeenna suuban, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Culimada Soomaaliyeed ayaa si isku mid a u cambaareeyey dilka dadka rayidka lala beegsaday iyo hadallada ay dhibsadeen muslimiinta ee ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Macron, iyagoo ku baaqay in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa is-ixtiraam iyo wada noolaansho.
dadka haysta diimaha kala duwan ee ku dhaqan daafaha caalamka. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah dallada culimada Soomaaliyeed ayaa marka hore waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Macron, kaasi oo ku aadanaa in ay daabacayaan islamarkaana ay soo saarayaan sawiraan ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwii Nebi Muxamed, nabadgelyihii naxariisi dushiisa ha ahaatee. Isagoo arrinkaasi ka hadlayay, Sheekh Cali Wajiis ayuu tilmaamay in looga baahan yahay qof kasta oo muslima inuu af iyo aadinba ku difaaco nebiga, islamarkaana uu la dagaalamo cid kasta oo dunida dusheeda ku aflagaadaynaysa. Hase yeeshee shiiqa ayaa sheegay in ay habboon tahay in la bartilmaameedsado qofka uu ficilkaasi ka dhacay, hase yeeshee aan loo aanaynin dadka isaga ku diinta ee markaasi la jooga, isagoo soo qaadanaya dhacdooyin dhacay xilligii uu joogay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuu sheegay in haddii qof ka mida gaalada uu dembi geysto aan loo layn jirin xitaa eheladiisa, balse la beegsan jiray isagoo qura. Waxaana uu sheegay in hay-adda culimada Soomaaliyeed ay si weyn u cambaaraynayso weerarkii laga geystay dalka Faransiiska oo ay qaadeen dad sheeganaya in ay difaacayeen nebiga, hase yeeshee arrinkaasi ay u soo mareen waddo khaldan. Waxa uu sheegay in qof kastaoo awooda inuu bartilmaameedsada ama isaga uu toos u abbaaro madaxweyne Macron ay waajib ku tahay inuu la macaamilo, hase yeeshee aysan bannaanayn in la beegsado shacabka kale xitaa haddii aysan muslim ahayn. Hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa si weyn xiisad uga dhaliyay dunida muslimka, kadib markuu sheegay inay ku dhiiran doonaan oo ay sii wadi doonaan daabacaadda sawiraanta laga samaynayo nebigeena suuban. Arrintaasi ayaana inta badan waxaa ka hadlay wadamada muslimiinta, iyadoo war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliyana lagu sheegay in ay ka xun tahay cid kasta oo geysanaysa aflagaadooyin ka dhana diinta Islaamka. Inkastoo qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya aan lagu magac dhabin Macron, haddana waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedo aflagaado ama bartilmaameed kasta oo ka dhana diinta muslimka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatana Itoobiya, dagaal ka soo cusboonaaday xuduudda qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta dalka Itoobiya ayaa lagu dilay 27 qof, iyadoo dagaalkaasi uu yahay mid salka ku haya muran dhinaca xuduudda dhulka. War ka soo baxay dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in 27 qof uu galaaftay dagaalkaasi oo dib uga qarxay deegaanada xuduudka ee ay ku muransan yihiin Soomaalida iyo Canfarta dalkaasi. Dagaalka qoomiyadaha wadadega ee Soomaalida iyo Canfarta ayaa salka ku haya muran dhinaca xuduudda ah oo muddo dheerba soo jiitamayay, iyadoo marar badan ee hore sidani oo kale ay dagaallo uga dhaceen xadka labada dhinac ee ismaamulka ay ka wadaagaan dalkaasi Itoobiya. Dadkani ku dhintay halkaasi ee dowladda Itoobiya ay sheegtay ayaa u badnaa qoomiyadda Soomaalida, waxaana uu yimid dilkooda kadib weerar gaadmaah oo ka yimid Canfarta. Afhayeen u hadlay deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu magacaabo Cali Badel ayaa sheegay in 27-kani qof la dilay ay ka dambeeyeen maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta oo qaaday weerar gaadmaa. Dagaalka Canfarta iyo Soomaalida dalka Itoobiya ayaa soo jiitamayay in muddo, iyadoo dhowr jeer lagu guuldaraystay in xal rasmiya laga gaaro colaadaasi. Tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, waxaa dalka Itoobiya ka dilaacay dagaalo qabaa'il ku salaysan iyo muranka dhulka, iyadoo awood la isku sheeganayo qaar ka mida qoomiyadaha. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar ayaa buriyey ama laalay heshiis maamulkii ka horeeyey ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu la galay maamulka gobolka Canfarta ee dalkaasi oo uu ku wareejiyey dhul ay Soomaalidu leedahay. Heshiiskaasi oo dowladda dhexe ee Itoobiyana ay taageertay, loona arkay dhibaatada xilligaasi taagnayd inuu sabab u ahaa. Laakiinse markii la tuuray xukunkii Tigreega ee dalka Itoobiya, talada dowlad deegaanka Soomaalidana uu qabtay Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa dib looga laabtay heshiiskaasi oo lagu tilmaamay mid lagu meersaday dhul badan oo ay lahayd qoomiyadda Soomaalida. Intaasi kadibna qoomiyadda Canfarta ayaa dib u bilowday dagaalo ay markii horeba halkaasi kaga soo qaadi jidhay Soomaalida dalkaasi, iyadoo dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay ay si goosgoosa u soconayeen dagaalada xuduudka. Muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Haatana Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Joe Biden iyo madaxweynaha haya talada Maraykanka ee Donald Trump ayaa wada ololahoodii ugu dambeeyey, iyadoo ay isdhaafsanayaan hadallo adag oo aan waxba la iskula haraynin. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden ayaa booqday gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay ku badan tahay, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad 22 daqiiqa oo u badnaa hadallo lagu dhaleecaynayay nacaybka madaxweyne Trump uu u muujiyay markasta Soomaalida dalkaasi. Musharaxa Dimuqraadiga Joe Biden ayayna suurtagal tahay in maalmo uun kadib uu noqdo madaxweynaha 46aad ee wadanka Maraykanka. Biden ayaa sheegay in Trump uu ku fashilmay ka hortagista fayruska corona oo uusan ka fakarin sidii loo badbaadin lahaa shacabka Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray inay qalad weyn ahayd in madaxweyne Donald Trump uu Soomaalida dalkaasi ku tilmaamo kuwa argagixiso ah oo aan wax faa'iida u haynin Maraykanka. Waa sababta Trump uu ugu ceebaysan yahay inuu Soomaali qaxootiya oo nolol wanaagsan soo raadsaday ku tilmaamo dad argagixisa. Waxaan u baahannahay madaxweyne dadka isu keena ee uma baahnin midna sii kala qaybinaya, ayuu yidhi musharaxa Dimuqraadiga. Waxaa durbadiiba hadalkiisa soo dhex galay qaar ka mida taageerayaasha madaxweyne Donald Trump, balse waxa uu Biden yidhi: "Dadkan qaylinaya ma ahan dad degan oo xushmad leh, waa sida Trump oo kale." Madaxweyne Trump ayaa muddo 4 sannadooda ka hor waxa uu ku guuldaraystay gobolka Minnesota oo ka mida gobolada uu sanadkani ku hanweyn yahay inuu ka helo taageerayaal badan oo u janjeera dhinaca Republikaanka. Hadalka musharaxa Joe Biden ayaana daba socday hadallo uu Trump kula goosgoostay xildhibaanada la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee Soomaalida ah kana tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi. Madaxweyne Trump oo tan iyo markii la doortay qalqalka uga jiray xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale tusaale ugu soo qaata dalka ay ka soo jeedo ee Soomaaliya, waxaana hadalkiisii ugu dambeeyey uu ku yidhi: "Ilhaan Cumar ma jecla Maraykanka, laakiinse waxay jeceshahay wadamada ay argagixisadu ku badan tahay sida Yeman oo kale." Intaasi kadib waxaa yimid qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee dowladda Maraykanka, kaasi oo Soomaaliya loogu tilmaamay inay ka mid tahay meelaha aadka ay ugu xoogan yihiin kooxaha argagixisada, sidaa darteedna cudurdaar bini'aadanimo oo gaara ayaa looga baahnaan doonaa qofka Soomaaliga ah ee qaxooti ahaanta usoo galaya Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo horay u muujiyey sida uu u neceb yahay soo galootiga ay Soomaalidu ku jiraan ayaa hoos u dhigay qaxootiga galaya wadankiisa, sida ku cad qoraal ka soo baxay Aqalka Cad ee looga arrimiya dalkaasi. Bayaanka waxaa lagu sheegay in wadanka Maraykanka loo ogolaan doono sanadkii kaliya 15,000 oo qofood in ay soo galaan. 4,000 oo ka midiina waxay ka imaanayaan dalka Ciraaq, halka wadamada kale ah El Salvador, Guatemala iyo Honduras ay ka imaanayaan 4,000 oo kale. Maraykanka ayaa horey looga mamnuucay shacabka toddoba dal oo ay Soomaaliya ku jirto, hase yeeshee waxaa jira kiisas kooban oo dadka qaar loogu ogolaaday inay soo galaan Maraykanka. Trump ayaa sidoo kale marar badan weeraray Soomaalida, isaga uu ku eedeeyey in gobolka ay ku badan yihiin ee Minnesota ay ka dhigeen xere qaxooti ayna la degeen horumarkii, sida uu hadalka u dhigay Trump. Go-aanka cusub ee madaxweyne Trump ayaa ah kii ugu adkaa ee sannado badan uu Maraykanku kula macaamilo soo galootiga, waxaana Trump soo galootiga loo ogol yahay Maraykanka uu kasoo reebay 15,000 oo kaliya, halka xilligii Obama ay dalka imaan jireen dad gaaraya ilaa 100,000 oo qof. Soomaali badan oo si joogtaa looga qaadi jiray xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaa la joojiyey.
4-tii sane ee uu xukunka hayay madaxweyne Trump. Si kastaba, go'aanka cusub ee madaxweyne Trump ayaa kusoo koomi kara oo kaliya bilo, maadaama Donald Trump aan la hubin inuu kusoo laaban doono xilka madaxtinimada ee Maraykanka, wuxuuna loolan adag ka wajahayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden. Trump waxa uu cadaadis badan saaray dadka u dhashay wadamada dadkooda muslimiinta ay yihiin oo ay ku jidho Soomaaliya, welina kama tanaasulin inuu cadaadiskaasi kusii badiyo. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay sanadkii 2017-dii waxa uu xayiraado dhanka socdaalka kusoo rogay muwaadiniinta dhowr wadan oo u badan muslimiin. Madaxweyne Trump ayaa saxiixay sharci muran badan dhaliyey 7 maalmoodun kadib markii xafiiska loo dhaariyey bishii Janaayo ee 2017-dii, waxaana uu ku dooday in sharcigaasi uu muhiim u yahay ilaalinta danaha Maraykanka. Wadamada uu markiiba Trump xayiraada kusoo rogay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Iiraan, Libiya, Suuriya, Yeman, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada sanadii 2016-dii waxa uu aad u eedeeyey dadka Soomaalida ah oo uu sheegay inay Maraykanka ku faafiyaan xagjirnimada iyo argagixisada. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa weydiistay wasiirkiisa difaaca, haweeneyda la yidhaahdo Florence Parly, in dhulka laga soo qaado heshiis ay Baariis la gashay Bakistan sannadii 2009-kii, kaasi oo lagula wareegayo madaxyo nukliyera oo ay beecsanayso Bakistan. Faransiiska ayaa arrintani kusoo baraarugay kadib markii uu ka warhelay qorshe ay dowladda Turkigu Bakistan uga iibsanayso madaxyadaasi nukliyerka si ay ugula tartanto wadamada haysta hubkaasi. Qorshahani ay ogaatay xukuumadda Baariis ee Turkigu ku iibsanaya nukliyerka Bakistan ayaa la sheegay inuu yahay mid maraya meel gabangaba, iyadoo xilligani Macron uu bilaabay dadaallo arrinkaasi loogu hor istaagayo Turkiga. Durbadiiba Faransiiska ayaa galay xaalad jahwareer iyo cabsi ku dhisan. Golaha difaaca ee Faransiiska ayaana xoojiyey howlgelinta askarta si ay u ilaaliyaan meelaha caamka ah oo guud ahaan ka kooban 11,000, kadib markii ay sare u kacday xiisada ka dhexaysa Faransiiska iyo muslimiinta oo kasoo bilaabatay hadalkii Macron ee loogu gafay nabigeena suuba, nabadgelyo naxariisi dushiisa ha noqotee, iyo weerarkii ka dambeeyey ee lagu qaaday rayidka oo ka dhacay magaalada Nice. Madaxweynaha Faransiiska oo doonaya in gacanta Turkiga aan la taabsiinin hubka nukliyerka ayaa haatan qayladhaan kula dhex ordaya wadamada Yurub si ay lacag caqlika fooqa u siiyaan Bakistan looguna hor istaago hubkaasi dowladda Turkiga. Sanadii 2009-kii ayaa dowladda Faransiisku waxay u bandhigtay Bakistan heshiis ay kaga iibsanayso madaxyada nukliyerka ee ay beecsanayso, hase yeeshee heshiiskaasi si dhaqsale uma aanu dhaqan gelin. Bakistan waa wadanka kaliya ee muslimka ah gacantana ku haya hubka la iskugu tooqo ee nukliyerka, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushan yihiin reer galbeedku sidii ay hubkaasi uga saari lahaayeen gacanta Bakistan. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, markii ay bilaabatay xiisada Faransiiska iyo Turkiga oo hadalla xanafle la isdhaafsaday, dowladda Turkiga ayaa ku wargelisay Bakistan in ay doonayso inay ka iibsato madaxyada nukliyerka ee xilligani ay beecsanayso, waxaana la rumaysan yahay inay arrinkaasi isku meel uga soo jeesan doonaan wadamada reer Yurub ee muslim nacayb ku biyadhigay. Madaxweynaha Faransiiska ayaa baaqiyada uu haatan gaarsiiyey madaxda Midowda Yurub waxay ku aadan tahay in Bakistan la siiyo lacag xaddhaafa oo ay xagga dhaqaalaha ugala tartami kadho wadamada la isku yidhaahdo G20, isla markaana ay iska diido go'aanka Turkiga looga iibinayo madaxyadaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.